Halis, halis, halis ayaanu ku jirnaa. Waxaanu qarka u saarannahay inaannu geeriyoonno oo aanu u qurbaxno haraad iyo oon dartii.
Wallaahi haraad waa bakti dadku.
La yaabkuse waa inaannu dul fadhino ceelbiyood buuxa, balse oon loogu dulbaktiyey.
War haraad baanu u liidanaa, biyo daboolana waanu dul fadhinaa.
Wallaahi haraad waa bakti dadku.
Waxaanu dul fadhinaa biyo daboolan, balse haraad loogu dulbaktiyey.
Haraad baa loogu baktiyey.
Meeshaan joognaa waa riig.
Maantase ayay noogu daran tahay oo xataa magaaladan ma yaallo galaas biyo ah oo uu qof soomani galabta ku afuro.
Maanta ayay noogu daran tahay, maanta ayay noogu daran tahay.
Waxaa suurtagal ah in dadka qaar ay haraad dartii u geeriyoon karaan, duunyo iyada hadalkeed baddaa. Waa weedho warwar leh iyo dhawaaq qayladhaana oo aan la dhayalsan karin oo ay hadda soo direen dad ku nool deegaanka Dhagax Dheer oo ka tirsan degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Dhagax Dheer oo ah deegaan ka caagan adeeg dowladnimo ayaase haatan halis ugu jira in loogu geeriyoodo haraad dartii. Odayaasha deegaanka oo dul taagan ceelbiyood daboolan oo ay dowladdu dusha ka xidhay ayaa hadda cod dheer kula hadlay xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Halkan aanu joognaa waa magaaladii Dhagaxdheer. Aniga oo ah Xasan Cabdilaahi Cawad, ahna guddoomiyaha magaalada Dhagaxdheer. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaanu halkan ka salaamaynaa oo kale wasiirka biyaha, Abubakar Cabdiraxmaan Good. Waxaanu codsanaynaa oo aanu sheegaynaa, halkan aanu taagannahay horta waa riiggii Dhagaxdheer. Riiggaasi wuxuu soo baxay muddo 4 bilood ka horreysa. Bishii 11aad ayaa faraha laga qaaday oo uu dhammaystirmay, tayskiina uu ka baxay. 4taa bilood riiggaasi afku ka daboolaa. Waxaana lagu yidhi muddo yar baa laydinku soo noqonaya. Baahidii maanta ayay noogu daran tahay. Arladii waa biyo dhaamis, wax biyo ah oo aanu haynaana ma jirto. Iyadoo maanta bishu ay tahay 17kii Maaraj ama Rabadaanba, waxaa dadkaas sooman bacdal casar halkaa isugu soo saaray waa haraad iyo biyo la'aanta magaalada ka taagan iyo soonaha magaalada ku dhow iyo hareeraheedaba. Arladu waa biyo dhaamis. Waxaanu dowladda iyada sharafta leh ee aanu weliba doorannay ka codsanayna in sida ugu dhaqsaha badan riiggaa naloogu howlgeliyo. Waa riig dhammaaday, waa riig tayskii ka baxay. 48 saacadood buu shaqaynayay oo tayskii ka baxay. Maanta maanaan filaynin riig daboolan ayaa haraad ugu dulbaktiyaysaa. Waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland oo uu madaxweynuhu ugu horreeyo, oo uu wasiirku ku xigo, oo uu isuduwaha gobolka Togdheere biyuhu ku xigo, in riiggaas sida ugu dhaqsaha badan oo aan 3 cisho ka badnayn in naloogu howlgeliyo. Foostadii biyo ahayd 30,000 bay maraysaa. Dadka inta badanina ma haysto, xoolo soo aroorayaana ma jiraan. Anigoo odayaasha hadalka uga bixi doona, waxaanu codsanaynaa oo sida ugu dhaqsaha badan xukuumadda uga codsanaynaa in riiggaa dhammaystiran ee aan maanta wax kale u baahnayn ee qalabayn u baahan in naloo dhaqaajiyo oo naloo istaadho.
Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wasiiradiisa, gaar ahaan wasiirka biyaha Cabdiraxmaan Abubakar Good. Salaan kadib, halkan galabta waa aragtaan, salaadii casar baanu ka soo baxnay, Rabadaan baanu joognaa, bacd baanu subannahay, duruuf baana keentay meesha. Meeshaan joognaana waa riig. Riiggaa duruuftana keentay waa haraad iyo biyo la'aan ka jirta deegaanka yaga iyo kuwa nagu xeran intaba. Biyahaasi 4 bilood ka hor ayaa la soo saaray, xafladaasaa lagu sii daayay oo bil baa la cabayey, biyihii laga sii daayey, tayskii wuu ka baxay. Waxaana la yidhi wasaaradda biyaha iyo UNICEF baa idiin imanayo, idiin qalabaynayo oo biyuhu waa lasoo tuuraya, waa lasoo saaraya, baaqigii qalabkii baa la keenaya. 4ta bilood cid ma hayno. Dee waxaanu leenahay maanta arrintu waxay maraysaa meel adag. Sidaa la sheegay, baraagi way madheen, shalaqyadii u dambeeyey baa lasii dhuranayaa oo foostadu 30,000 maraysay, kuwiina la laasay. Waxaanu leenahay hadduu ilaa madaxweyne, xukuumadda ilaa madaxweyne, ilaa wasiirka biyaha, ilaa isuduwaha Burco jooga, haddaan nala xistiyayn riigga annaga iyo ummadda kale nagu hareeraysanba ha naloo soo saaro biyaha. Ummaddu waa ummaddiinnii, waa ummaddii idin codaysay, waa ummaddaad dukanayseen, waa shacabkiinnii. Dad iyo dunyo wallaahi haraad waa bakti, dadku waa la biyaaya. Waxaan rajaynayaa ilaa UNICEF-tiinnii in aa Si degdega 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 riigga biyaha looga soo saaro, nolo qalabeeyo.
Mahad horta Ilaahay baa leh. Marka hore Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta Ilaahay raxmaad degdegana inuu noo shubo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baanu marka hore baryaynaa.
Aamiin.
Kadib waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, hay-adda, wasaaradda biyaha, cid kasta oo ay khusayso. Riiggaa aanu iminka dul taagannahay waa riiggii Dhagax Dheer. Sidaa odayaasha horeba sheegeen, 4 bilood buu afka ka daboolan yahay. Biyo daboolan baanu dul fadhinaa, biyo daboolan yaanu dul fadhinaa, haraad ugu dulbaktina. Waxaanu leenahay cid kastoo ay khusayso iyo cid kastoo codkaygaa dhegaysanaysaba, waxaanu leenahay Ilaahay khayr badan ha idin siiye, idina khayr baa idinku jira ee ummaddii aa madaxda u ahaydeen weeye. Ummadda u madaxda tihiinna, wuxuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayh wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Dhammaantiin qof walba waa la su'aalaya cidda uu mas-uulka ka yahay ee aakhiro waa la su'aalaya. Namaydaan xisdiina, duruufaha iska badan oo dunida Ilaahay dee duruufuhu waa ku xeeran yihiin oo way fara badan yihiin. Waxaanu leenahay oo aan ku soo gaabinayaa hadalkayga, wararaad baanu u liidanaa, biyo daboolanna waanu dul fadhinaaye, ha nalala soo gaadho ciddii biyahaa daboolan cilmiga u lahayd ee noo soo saari lahayd, ha nalala soo gaadho Iyo qalabkiiba.
iyo qalabkiiba.
Waxaanu ku hadlaynaa waa moobal weeye. Riiggii Dhagax Dheer baanu taagan. Halkaa waxaana keenay haraad baana keenay. Dowladdu dadkeeda inay ogaato way ka shaqaysay, hay-addii hore way ka shaqaysay, biyii bay soo saartay, afka 4 bilood ba imaka afka ay ka daboolantay. Waxaa loo baahan yahay in biyaha naloo soo saaraa baanu u baahano. Dowladda ka codsanayna iyo wasiirada iyo hay-adda biy wakaaladda biyaha yaanu ka codsanaynaa deg deg. Dadku hadduu haraad u baktiyo ee dalka dadkii u soo halgamay ama doorashada u galay, yacni hadday haraad u baktiyaan, waxa weeye hadhowto dee waxba dowlad waxba dee dowladda waxba loogu iman maayo. Waxaanu leenahay biyaha dowladdu ha noo soo dhaqsa, hay-addu ha noogu timaado, dowladdu ha hoos ha noo eegto. Dadka haraad baa dalka loogu baktiyaya, waa abaar, xoolihii waxay jebiyaan bay waay, raashin baa xoolaha loo qaaday, geel dhan oo meel ku xaraysa oo wuxuu jebiye waay, gelaya loo qaaday oo wax loogu kariyo la waado haraad aawadeed waanu haynaa. Waxaanu leenahay hanalaga soo gaadho, hanalaga soo gaadhaanu leenahay. Dowladdu hanaga soo gaadho riigga, hanalo hadalka iyagaa hanaloo tixgeliyo. Waa salaadkii casir baanu ka soo baxnay, hadalka iyagaa hana tixgeliyo. Maalin horena waanu nimi, subax walbana waa imananaa inta ay caynkaa dunidu tahay.
Waa Dhoqoshay, waa Caandhexe, waa Jacqabar, waa Xayr Ducato, waa Cagarada, ilaa iyo Dhimilay, ilaa iyo xaggaana Haw. Waddankaasi waa biyo la'aan, biyo dhaamis waa lagu jiraa. Waxaa saacadda afka looga cabo lama hayo, waana Rabadaan, biyo lama hayo. Dowladda waxaan leenahay arrinkii biyihii wuu soo tuuray, dee halanoo qalabeeyo. Qalabayn buu u baahan yahay kani, waa qalabayn qura. Dee nabadii iyo beebabkii iyo waastooyinkii buu u baahan yahay, intaasuu u baahan yahay.